Maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa xaflad isugu yeeray ganacsatada Puntland ee magaalada Boosaaso, uguna dhawaaqay in la gaaray xilligii doorashada lana soo dhisayo guddiga doorashada ee rugta ganacsiga. Bisha koowaad ee sanadka 2021-ka ayaa la filayaa in la qabto doorashada rugta ganacsiga oo ay wax dooran doonaan ganacsatadu, inkastoo ay rugta ganacsiga ku sharciyeysan tahay sharciga toddobaad ee hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Puntland. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Caydiid ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Annagoo la socodsiinaynay ama ku wargelinaynay inuu dhammaaday xili doorasheedkii rugta ganacsiga ee aan muddada soo wadnay. Sidii caadada u ahaydna aanu dib ugu soo celinay ganacsatada guud inay ka tashadaan xiliyayaanna goorta iyo goobta ay doorashadu ka dhacayso intaba. Intaas kadib ganacsatadu markay ka niqaasheen, ra'yigoodana ka dhiibteen, waxaa laysla waafaqay in loo saaro guddi kooban oo soo jaangoysa talooyinkii iyo aragtiyadii meesha ka soo baxay. Isla 25-kii bisha waxaa ku kulmay rugta ganacsiga 15 xubnood oo badankoodu halka hadda ay iiga muuqdaan inay shaqadii loo igmaday oo golaha guud ee ganacsatada u igmadeen ay sii wadaan.
Sidoo kale waxaa halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah ganacsatada ka soo qayb gashay madashan.
Maxaa rugta ganacsigu waa hay-ad madax bannaan. Qaabka loo kala diro iyo qaabkay tahayna xeerkaa la sheegay ayay ku qoran tahay. Markaan waxaan leeyahay xilligii loogu talagalay doorashada haddeertaan Ilaahayna COVID-19-kii wayna ka fududeeyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga badbaadsho, uusan nagu soo rogaan celin sida hadda la saadaalinayo.
Haddii aan inta raaco, kolley wasaaradda iyo rugtu weligoodii isqaban jireen, sharciga lagu kala bixi jiray. Doorashada ugu dambeysay wasiirkaa soo farageliyey, sida Sheekh Fuaad u sheegay, xogeyaha bukaataa baa joogay, madaxweynaha lasula tegay, xogiyihii wasaaradda iyo guddoonka rugtu ciddii sharciyadu lahayd ba markaas qaadatay.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.